Dowladda Eritrea ayaa waxay dalkeeda ka mamnuucday duulimaadyadii ay sameyn jirtay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Shirkadda markaasi ayaana lagu eedeeyay inay dhibaatooyin kula kacday dad saarnaa diyaaradda islamarkaana adeegsanayay, kuwaas oo kamid ah shacabka dalka Eritrea. Maamulka hay-adda duulimaadka rayidka ee dalka Eritrea ayaana sheegtay in si rasmi ah looga mamnuucay kadib qoraallo iyo codsiyo loo diray shirkadda Ethiopian Airlines, islamarkaana la isku fahmi waayey. Qoraalka ay soo saartay ayaa lagu yiri: xatooyada boorsooyinka, waxyeeleyn, dib u dhac aada u dheer, xoolo lumin aan markaasi magdhow lahayn, sicirka tikidhada oo si aan markaasi la macnayn karin cirka loo gaarsiiyey iyo sharci darooyin kale oo aynu aragnay ayaa loo mamnuucay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inay ka howlgasho Eritrea. Dowladda waxa ay sheegtay in marar badan ay isku dayday inay dhibaatooyinkan ay markaasi ku kacday iyo Ethiopian Airlines xaliyaan iyaga oo xiriir la sameeyay diyaaradda, balse in aysan suuro gelin ay ku sheegeen warka kasoo baxay. Marar badan ayaan markaasi xasuusinay diyaaradda Ethiopian Airlines inay xaliyaan dhibaatooyinka aan kor ku xusnay, laakiin wax natiijo ah kama aysan dhalan, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ay soo saartay hay-adda duulimaadyada rayidka ee dalka Eritrea. Waxaana la sheegay in si rasmi ah looga mamnuucay inay gudaha dalkaasi, gaar ahaan caasimada dalka Eritrea, in laga mamnuucay isticmaalkeeda ama in lagu duulo ama ay dadkaasi adeegsadaan shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, taas oo muddo sanado ah ka shaqeynaysay islamarkaana ka howlgalaysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.